Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbina. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay kooxda kacdoonka gobolka Hiiraan oo iskuday dil la doonaya madaxweyne Cali Guudlaawe oo heshiis la gaaray beesha Xawaadle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb iyo loolan adag oo uu kala kulmayo siyaasi ay soo dhisayso Villa Soomaaliya, magacyada iyo qabiilada xildhibaanada maanta lagu doortay Baraawe iyo weliba kadib doorashadoodii oo magaalada dhimasho iyo dhaawac ay dad la kulmeen kadib madaafiic Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baraawe. Maxamed Xuseen Rooble oo sharuudo adag ku xiray dowladda Sacuudiga oo doonaysa in kaalin ay ku yeelato doorashooyinka dalka, iyo Taiwan oo si heer sare ah usoo dhoweysay wafdi ka socday Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dheh, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad ku share garayso hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 9-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan weli qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa heshiis la gaaray maalin ka hor odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo si weyn u diidanaa maamulkiisa tan iyo markii loo doortay, iyagoo u arkayay in Cali Guudlaawe uu qaatay saami qaybsogoodii maamulka Hirshabeelle ee ahaa in mar walba madaxweynaha uu ka yimaado beesha Xawaadle, halka madaxweyne ku-xigeenka loo ogol yahay beesha Abgaal oo Shabeellaha Dhexe degta. Laakiin tanii markii si awoodda uu uga degay Cali Guudlaawe Xuseen magaalada Beledweyne, waxaa isa soo tarayay baaqyada la xiriira in hubka ay dhigaan, wadahadalkana ay kusoo biiraan kooxda kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu hogaaminayey Jenaraal Xuud oo toddobaatyadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nuur Dheere iyo saraakiil kale ayaa la aaminsan yahay in weli ay diidan yihiin hanaanka uu ku yimid gobolka Hiiraan madaxweyne Cali Guudlaawe, islamarkaana ay weli doonayaan in dagaal ay ku qaadaan. Inkastoo odayaasha dhaqanka ay arrintan ku dhex jiraan, haddana Cali Guudlaawe wuxuu u bareerayaa marba marka ka dambeysa in uu markaasi ka dhabeeyo rajadiisa la xiriirta in wax walba miiska wadahadalka uu ku dhammeeyo, Villa Soomaaliyana dalabkeeda la xiriira doorashada uu hor istaago, isagoo qancinaya beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan deegaan ahaan u degan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta mar kale kulan ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si hoose ay ula hadleen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin uga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, iyagoo ka warbixiyey xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada, midda ammaanka iyo xilligan waxa looga baahan yahay dowladda Hirshabeelle in tallaab ahaan ay uga qaado dhinaca ammaanka dadka saameynta ku leh oo ay ka mid yihiin kooxda kacdoonka gobolka Hiiraan oo weli ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Xildhibaano ayaa lagu doortay maanta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo kadib doorashadoodii halkaas madaafiic Al-Shabaab ay ku garaaceen dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Haddii aynu eegno magacyada iyo qabiilada xubnaha maanta la doortay ayaa waxa ay yihiin Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo beesha Jiido ama Digil ka soo jeeda, Yuusuf Maxamed Aadan beesha Jiido Digil ayuu ka soo jeedaa, Maryan Maxamed Cali beesha Jiido Digil, Xuseen Cali Xaaji beesha Biimaal Dir, Cabdulaahi Abshirow beesha Biimaal Dir, Cabdulaahi Xuseen Cali beesha Biimaal Dir, Farxiyo Maxamed Cabdi beesha Sheeqaal oo Hawiye ah. Xubnaha maanta la doortay ee golaha shacabka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin 7 mudane, kuwa codkooda uu dhici doono dhinaca madaxweyne Farmaajo, iyadoo Lafta Gareen uu u muuqdo inuu si weyn ula shaqaynayo villada. Waxaa macquul ah in laba xildhibaan codkooda meel kale uu noqon karo, balse waxay kusoo baxeen dhammaantood kuraasta ay heleen rabitaanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale magaalada hoobiyaal ayay ku garaaceen kooxda Al-Shabaab, iyadoo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaankana cabsi ayaa soo wajahday.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta lagu qaaday gudaha magaalo xeebeedka Baraawe oo ay haatan ka socoto doorashada kuraasta oo markii ugu horeysay ay ka bilaabatay. Wararka ayaa sheegaya in hoobayaasha qaarkood ay ku hoobteen qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xaafadda Dayax oo ay ku taalo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo haatan ay si weyn uga socdaan dhaqdhaqaaqyo xagga siyaasadda la xiriira. Ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka ayaa ku dhimatay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana dadka shacabka ay codsadeen in amniga la adkeeyo haddiiba doorasho lagu qabanayo magaalada Baraawe oo ah magaalo xadaari ah oo saameyn gaar ah ku leh guud ahaanba taariikhda fog ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb isaga oo doonaya inuu soo qaato kursi xildhibaannimo, laakiin culayskii ugu badnaa wuxuu kala kulmayaa xildhibaan ay soo dhisayso Villa Somalia. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gelinkii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo sanadkan doonaya inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Inkastoo aan laga hordhici karin in beelaha iskale kursiga ay siin doonaan Cabdiraxmaan iyo in kale, haddana qorshaha socda waxa uu yahay, qaar badan oo odayaasha ka mid ahna ay wadaan, in Cabdiraxmaan oo ah nin siyaasi saameyn leh ay qasab tahay in aysan ka reebin saaxiibadii helay kursiga baarlamaanka, ayna qasab tahay in kursigaas la siiyo si uu u difaaco beesha iyo qadiyadiisa adag ee la xiriirta mucaaradnimada oo uu sanadihii ugu dambeeyey kusoo shaqaynayay, culays badanna uu kala kulmay dhinaca Villa Soomaaliya. Islamarkaana Cabdiraxmaan waa ninka dhibka ugu badan uu kasoo gaaray mucaaradnimada marka lala barbardhigo shakhsiyaadka kale ee safka mucaaradka kula jira. Cabdiraxmaan waxaa la tartami doona Xasan Cadde oo ah wariye ka tirsan telefishinka Somali Cable, waxaana Xasan Cadde ee markaasi taageero xoogan uu ka helayaa Villa Somalia, iyagoo doonaya in kursigan ay gacanta u geliyaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dalab adag ku xiray dowladda Sacuudiga oo doonaysa inay kusoo biirto loolanka adag ee xagga dhaqaalaha la xiriira ee doorashooyinka ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalix Al Muwallad, oo ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii adkeyn lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo danjire Muwalad ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga uga qayb qaadan lahayd gurmad lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Sacuudiga ayaa loo arkaa sidoo kale in ay suuragal tahay inay kala hadleen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidii kaalin ay ugu yeelan lahaayeen mas-uulka cusub ee imaan doona xilka ugu sareeya Soomaaliya iyo in iyagu taageero ay u muujin karaan. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sida caadiga ahba xilligan oo kale la yaqaano inay aad u daneeyaan in ay qof iyaga ay doonayaan ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa 5-tii sano ee aynu kasoo gudubnay caqabad kala kulmay madaxweyne Farmaajo oo irdaha siyaasadda ka xirtay. Laakiin Roble ayaa xilligan u ogolaan kara dhinacyadan in doorashada saameyn ay ku yeeshaan, islamarkaana waxaa la warinayaa in mas-uul iyaga ay doonayaan ay suuragal tahay in miiska la soo saaro. Wafdi ka socday Somaliland ayaa si heer sare ah waxaa loogu soo dhoweeyey Taiwan oo iyaduna aaminsan inay ka go'day koonfurta iyo bartamaha Jamhuuriyadda Shiinaha. Taiwan iyo Somaliland ayaa ballaarinaya xiriirkooda dhaqaale iyo midka siyaasadeed, inkasta oo ay yihiin laba dowladood oo si iskood ah madax bannaani ugu dhawaaqay, balse caalamka uusan aqoonsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing Wen, wuxuuna sheegay in booqashadiisa Taipei ay muujinayso go'aanka iyo adkaysiga aan wadaagno oo aan ku ballaarinayno kuna dheeraynayno saaxiibtinimadeena, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Somaliland ay aada u danaynayso in ay gasho meel kasta oo u suuragelinaysa in dal ahaan looga aqoonsado.
Laakiin Somaliland inta badan beesha caalamka 30kii sano aynu kasoo gudubnay waxay u sheegayeen halka ay taalo aqoonsiga Somaliland ay dal madax bannaan ku noqon karto inay tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka Somaliland ay ka cararayso caasimadda Muqdisho oo ay sheegayso in wax wadahadal ah aysan la geli doonin. Waddankii ugu dambeeyey Afrika ee xornimada qaatay waxa uu ahaa waddanka Koonfurta Suudaan. Si wadar ogol ahna Khartuum ayaa ogolaatay in dalkaas uu ka madax bannaanaado dalkaas Suudaan intiisa kale, laakiin Somaliland ayaa diidan tallaabadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.